Waxaynu maraynaa wax walba oo ka soo yeera Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusma inaynu u aragno khiyaali, been iyo prank, sababtoo ah shalay waxaa la hedeen waa afduub, waa afduub, waa la afduubay. Jabkan videoga ayaa aragteen.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Xaqiiqdu intaas ka weyn.
Nayaa naag indha adayga dhammaysay iyo qalbi adayga adiga ka hor maarag. Nin baad intaad soo raacday oo dhulkoodii la timi ood meel bannaan oo cidla alag joogta haddana leeda weliba waan ku bareen.
Aniga Ilaahayna iga adag, aniguna adiga kaa adki. Qof nool baan soo raacay, isaga celin kara.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo hor muuqano. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan weli bartanka ka jirnaa. Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo saaxiibayaal. Waxaan idiin rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Aadaan ugu faraxsanahay inaan iska soo horbaxno idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba mar kale. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa hal subscribe dhac ku sii. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogana, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad wehelka igu tahay oo aan mar walba isku heshano muuqaaladana markaasi aynu ku kala bogano. Balse like-tu waa muhiim, haddii aad subscribe tahay, haddii aad ahaynba, muuqaalka ayaa meelo badan gaaraya. Saaxiibayaal, adduunyada wax walbo waa la arkayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad tahay qof xilliga YouTube-ka ku jira amba Facebooka amba meediyaha oo dhan in shay walba aadan ka fiirin dhinac ee aad ka fiiriso labada dhinac. Tusaale, shaygan markaad soo qabato ee dhinacan aad ka fiiriso, gedi dhinaca kale ka fiiri. Waxaan kala jeedaa wax walba oo adiga laguu sheego xaqiiq ma ahan. Waxaa dhacaysa video yar ayaa la arkayaa, waa lala soo cararaya, waxaa leeyahay iyadoo markaas la iska dhigayo markhaati guddoomiyihii maxkamadda xukuna la ridaa, heble hebel waa la kufsan rabay, waa kan afduubkeedii, dhadhadhadhadhadha. Waxyar kadib waxaa imaanaya videokii ka duwan. Qofkii shalay sheegay maba ahaba, beenteeday ahayd, dadkay qaladay. War adiga shalaahi run waaye, dhaari kitaab maraay. Intaas waa farina u diraya dadka meediyaha ku jira oo aan leeyahay wax walba hubiya. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoog lahaa musalsalka Safiya Tusma iyo Cabdi Cajuun oo aniga aan u fahmay sheeke khiyaaliya inay tahay oo labadooda waxaa ka dhexeeya oo dhan ay yihiin xumaan, marka laga soo tago in annaga ayna wareerinayaan. Waxaana aada ugu digi lahaa dadka qabiilka ku dhex gelaya labadaasi qofood Ilaahay ka xishoo waayey oo aan leeyahay idinka ha ku dambaabina oo qabiil ha ku difaacina oo qorshe kale ha ku difaacina. Balse dhacdada ugu horeyso haddii aan dhex istaago fideoga Safiya Tusmo laga soo qaaday ee jabka ah oo ay ku muujinaysay in afduub loo geystay ayaa kan ah.
Abal soo eeg naya, bal soo eeg abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin, iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya Tusmo? Horta mid garanaysaa dee?
Waan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami ku ogaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiinan qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase hadhe saaka meesha mad garanaysaa hortaa joogto hee maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa? Dulgeeda loon baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Horaa ii baraysay, hadday bir wax qabato horaasaan ii yeeshay, waa beenooda sheekadaas. Waxaa ka soo daba baxay fiidiyoyaal aada u fara badan oo aan idin hayo oo kanuu ka mid yahay oo lagu muujinayo in ayadu ay meesha aaday oo ay gaariga gacanteeda ku wadatay oo qabiil iyo balaayo la barayay, reer hebel aan sheega lahaa, reer hebel baan ka sheega lahaa, reer hebel baan ahay, cid hebel aan ahay, cid hebel aan ka ahay, iyadoo balaayo sheegayso dhawaatana.
Dagaal beelad hadda.
Naye waxaan sheegayaa Safiya Tusmo halkan wadadan arabkaa iskale haddii saaka lagu qabto waa lagu dhahnaa qolamaate.
Maxaad sheegan lahayd? Ileen dadku intaa way islayaana.
Dul ahaan Isaaq baan sheegan lahaa.
Naa Isaaq waxba isuma aha, Isaaq iyaad ka tahay.
Isaaq.
Ah.
Garxajis baan sheegan lahaa.
Garxajis. Wallaahi billahi meel adag haa oo Garxajis ka tahay.
Garxajis.
Ah.
Ciidagale.
Ciidagale ayaa ka tahay.
Ciidagale.
Ah.
Hoos maan soo socon lahaa, hoos baan la socon.
Naa soconaya, waa la soconaya.
Yonis baan sheegan lahaa.
Yonis aye, Yonis yaa ka tahay.
Yonis, Aadan Yonis.
Wallaahi billahi laandheere aad Yonis yaa ka tahay.
Aadan Yonis waxaan ka ahay Xasan xasuustay. Dee Aadan Yonis markaan sheego hoos baan imid, maxaa laga rabaa?
Xasan haddaad marinaysa khalaas, Xasan Cigaal haddaad taagan tahay.
Haade.
Soo ma?
Haa.
Naa wallahi laandheeraad dadka adaa usan dheer korbaad kaga wada kaa jilay.
Soo maaha?
Ha.
Habar Yonis ilaa hoos baan la iman karaa ilaa iyo halkaas.
Xaggee la iman lahayd?
Habar Yonis.
Ha.
Habar Yonis waxaan odhan lahaa, Habar Yonis baan Muuse Carraan ka odhan lahaa.
Wallahi dheh.
Wallaahi.
Muuse Carre.
Muuse Carraan waxaan ka sii ahaan lahaa Jibriil Aadan.
Muuse Carre, naa Muuse Carre Xasan yaa ku baray.
Ya.
Yonis umin isku ogeyne.
Anigu waxaan isweydiiyaa, waaba laba qof oo isjecele, maxaa qabiilka dhex dhoobay? Haasaawu halkuu qabiil ka soo galaa oo xiriirka halkuu qabiil ka soo galaa? Maxaa balaayada qabiilka dhex dhoobay? Qabiilka maxaa balaayada dhex dhoobay? Waa usoo laaban doonaaye. Muuqaal kale waxaan tusinayaa ayada lagu leeyahay na halkaa naga kaxee, way halis badan tahay, waa midiya lagugu dhufan karaa oo torey baa lagugu samayn karaa oo waa lagu kufsan karaa, qof dumaraa tahay, meeshaa naga wadi, oo ay leedahay ma jirto, cidna ima yeeli karto, iska bax, aniga imaanaya magaalada. Maba ahaba videoguna la tusinayay oo lalahaa madaxa u feednaa. Mar cawradaada qarse, Ilaahay ka baq, kana daawada.
Baadiyaan joognaa, muusig baa geesaha ka baxay. Magaalada dhanka intan ay timid qalalan.
Naa meesha waa lagu sheekaystay, soo moogid Safiya?
Maxaa sheekaysanaya?
Wallaahi bilahi imika waxaa hartay naagaa saarnay dad. Soo moogid. Meeshan inaad erar ma taqaanidii lafaaga yaa nama ku xayaa mad raaci.
Iska soco.
Iska soco. Ogtay iyadoo taqaana meesha waa lagu kufsanay. Ma naag barina baa kaymahan dhex marta.
Islaam noolba ma jiro yaa wax qabsanaya.
Nice. Illa hoogtay wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig ku weliba ma soo moogid midi baa lagu dhacaya Safiya hadaad lagu shaqo.
Ma.
Wallahi bilahi toore lagu dhacaya. Markaa lafaaga aad soo cadilay dadka ma taqaanidii.
Meeshaan intaan nimid weli xun walba ma arag hees meel ka baxaysa mooyaan.
Dhirta waa lagu hoos joogaa imse gaari baa halkaa hareen naga tagan. Dadku laba laba iyo adeer u wada socdaan.
Oo na mari dembiga adduunkaa tihiin.
Dembi baad ka sheekeynaysaa ayagu kaa shebel kaa tagaa saa halin lagugu tukan
Bal waa kaasa iga tag, wallahi inaan kaaga horreyn Hargeysa iyo bilaah.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midi lagaaga soo dhuftay.
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Adeer isku ciyaarnee dadkan.
Eeg.
Wax sidan.
Dawgaasi soo Hargeysa ma tago baabuurta marayso.
Naag sidan oo cadiba baryahan bay dhex batay kuwaa.
Adduunyada ayaaba iska noocaasa, marka dunida aan joogno ayaaba iska noocaasaba, waa iska sheeka baraley. Saaxiibayaal, waxaan idin sheegayaa in sheekadan dhiiqada noqotay, ijiid aan ku jiida ay noqotay, labadooduba ay basiin kusoo shubayaan, marba marka dambeysa ay basiin ku shubayaan. Wax yaroo video ay soo diraysaa, wax yaroo cod soo diraya, muuqaal yar la soo diraya. War waa dad wax walba isku darsaday, wix dhan iska hayaan. Dad la sheegaya inay qool isla degnaayeen ayagoo isqabin, la leeyahay hotel isla degnaayeen, annaga ma hubne, balaayo dhan laga sheegayo, mar la leeyahay waa isqabnaa, mar isma qabno. Videoga ugu dambeeya ee gabagabada ah waa in ay runta noo sheegaan. Waana sugaynaa ilaa Safiya ay soo fadhiisato ay tiraahdo saan iyo saan iyo saan iyo saan wax ahaayeen. Laakiin waxaa idin sheegayaa, idinkoo ujeediin wax walba inay saas ku dhex qasan yihiin oo labadan qofood dadka ay waalayaan, ayaa waxaa jira kuwo kaloo ku dambaabay. Safiya cay, Cabdi Cajuun cay, inta ka bax, kan ka bax, maxaa cay ku geeyey, maxaa aflaadi ku geeyey? Youtubers waxaa jira sida musalsalka u tabiyo, waa kabtooga raalli ahaada. Waxaa kamid a YouTubeyada ma sheegaa, YouTube waxaa jira haddii aad YouTube-kooda aad gasho musalsal camal, dhag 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 dhag, Safiya Tusmo Cabdi Cajuun, Safiya Tusmo Cabdi Cajuun, Safiya Tusmo Cabdi Cajuun. Dhammaantood waxaan leeyahay baasha aan aada iskaga fiirino, sababtoo ah waxaa laga hadlayo waa laba qofood oo ayaga waxa ka dhexeeya og, rabana inay dadka jahawareeriyaan oo marba shay, marba shay, marba shay. Anigu waxaan u fahmay inay tahay sheekadii ugu cimriga dheereed ee social media timaado, islamarkaana xumaan keliya xambaarsan. Muuqaalada xiga ayaan jeclaan lahay saaxiibayaal inaan idinla wadaago.
Dhegeyso, meesha waxaa la yidhaahdaa waa waddada Biligubadle.
Balgubadla.
Arabkaa dega. Wallahi bilahi waddadii Biligubadle, waddadii Ciidagaloon ka soo baydhna. Dee iminka waddooyinka dowladda ma dhistay, reeraha dhistee. Soo moog.
Mayna wada degin reerku meesha.
Naa waxba lama wada degay ee xitaa beeraha laguma kaa kuma kaaji kartid iminka. Lafahaagaa lagu dilayaa haddaan Arab ahayn.
Maaha.
Dhig iska yaarsaaya.
Saacadda laga bilaabo Arabaan adu yaa tahay?
Anu din anu Ciidagalaa baa markaasaan aayar ka wareegayaa, miskiinad baa tahay.
Waad soo dhaaftay. Bas anigu Arabaan.
Walba daantaan jooga reer kalaan sheeganay. Haddaaba daana u kala guurteen.
Wallaahi yo bilaahi watallahi, ilaa halkaa ilaa Balligubadle inaan nafar Araba mooyaane nafar Ciidagale degan ciduma dhaxayso. Waddadaana iyagaa dhisto, reer qabiil baa lagu dhistaa.
Maxaa idin kala faquuqay?
Dee waxaana kala fuuqayso dhulka lama kala laha. Maamar Cabdullada waxaa leedahay Araabi iyo meel lagu baktiyo shaabiga laga helin baa degtaan. Dee waa runtii inaadeer.
Caqliga ayaad ku gaartay.
Laamidaasaa marto oo
Miyaan kala degnaa, saas ku dhex degnaa.
Maxaa nala gudboon marka? In labadan qofood aan u duceyno oo aan Allaha iimaanka geliyo, ceebtoodana Allaha asturo inaan dhahno, sababtoo ah ceebta Allaha asturo. Haddii aad maqasho wax ceeb oo asturan male. Muuqaalkan ma rabo inaan dheereeyo, saaxiibayaal, waqtigiina ayaan rabaa inaan beeqaamiyo oo aan waqti badan idinka cunin. Intaan dib u kulmayno, waa walaalkiin Cabdilcasiis Riye litabriiqi baraha bulshada oo idin leh nabad geliyo. Waa idin jecelahay. Bye bye, Ramadaan Kariim.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.